Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha saddexda gole ee Ahlusunna Waljamaaca. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray weriye Cabdijamaal.
Gudoomiyaha saddexda gole maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureye, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha maamulka gobolka Galgaduud, maamulada degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale ururada haweenka iyo dhalinyarada. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha loo soo gudbiyey dhanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana aakhirkii la geeyey halkii dhowaan lagu soo gabangabeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha gobolada Mudug iyo Galgaduud oo dhowaan soo idlaaday. Kadib markuu halkaasi gaaray iyo goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabud Waaqa iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo haween oo si isku mid u soo dhaweeyey gudoomiyaha, waxaana hadaladooda u dhaceen sida.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha saddexda gole, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, iyo siyaasiyiinta la socota, wafdiga ballaarana Xamar ka yimid baan soo dhoweynaynaa. Waxaan u baahnayn adinka iyo dadka idinla mida inay ka soo qayb galaan madasha shirka ka socda gobolka Galgaduud, magaalo madaxda degmada Dhuusamareeb.
Dhawo, waa gobolkaagii wuu kuu baahnaa. Halkan waa meeshii madasha uu ka dhacay shirka dib u heshiisiinta ee labada gobol beelaha dega Galgaduud iyo Mudug, ahna caasimadda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ahna magaalo madaxda labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug.
Inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha saddexda gole maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, oo howlo shaqo u maqnaay, maantana soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhowaaw.
Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, isla markaasna ka mid ahaa saxiixayaashii barnaamijkii maamul samaynta labada gobol, runtii waan ku faraxsannahay inuu maanta na soo gaaro. Waxaanan rajaynaynaa dhammaan dadka lamidka ah isaga iyo bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa in loo dhiso dowlad goboleed labadan gobol.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureye.
Annaga ka shaksi ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, waxaan soo dhoweynayaa wax walba oo wanaaga, wax walba oo xal ah, wax walba oo shirka dib u heshiisiinta iyo qadarinta ka soo baxa ee soo dhoweynaya. Waxaan rabnaa oo idinkaga mahad celinayaa markaan sixinay ka maamul ahaan labadan gobol in maamul loo sameeyo, hawshii dadka meeshaa ka sii qaaday. Hawshu waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay maamul samayn, waxay u baahan tahay ilaa heer madaxweyne iyo golo wasiir in la sii wado. Hawshii marka aan ogolaanay, maamuladii ka jiray ay ogolaadeen, dadka inta meeshaan ka qaaday, war hawshii si loo socodsiiyo hal la bilaabo. Marka koowaad dib u heshiisiin. Waxaa laga ogaaday wax badan oo dadku uu samayn karo ayadoon hay-adayna barbar taagnayn. Inaad guntigiinna inta ka soo furataan wax walba oo aad ku dhisataan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad shaqadiina wadan doontaan, cid walba oo waxgarada ama taageersanna ay idin taageeri doonto, gacan iyo garabna la idinsku siin doono, Ilaahayna uu guulayn doono.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, ayaa isna goobta ka hadlay.
Mudane, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkaagii oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafaba ama dhowr biloodba halkaan ay uga socotay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo nuxurkeedu ahaa dadka dega labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud inay dhistaan dowlad goboleed. Kadib markay heshiiyaan, arrintooda hoos ka soo bilaabeen, muddadii dhowr iyo labaatanka sano aheedna wixii dhexdooda ka dhacay ay inta badan soo xalliyeen, inta dhimanna ay doonayaan inay dowlad goboleedkooda markay dhistaan dhexdeeda ku xalliyaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.